Noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, nagaantiya kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa xeerka macjarada xoolaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti ugu ah Dhakhtar Maxamed Cabdi Xuseen oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha xoolaha. Waxaana idinagala soo xidhiidhaysaan si cadu yahayd 52 30 94, Raadiyo Hargeysa. Doctore, subax wanaagsan.
Subax lamid ah, Faysa Cali, waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Haye, bal marka hore walaal waxaad ka warantaa, doctore, bal xeerkan dhowaan ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen, inkastoon weli sidaan maqlay aan weli baarlamaanka la horgeynin. Bal xeerarkan markaa maxjarka, bal ujeedada laga lahaa iyo bal inta qodob buu yahay iyo bal waxaasaan doonaya inaad bulshada u iftiimiso.
Faysa Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida mar walba hagar la-aanta aad barnaamijkan xoolaha, xanaanada xoolaha u daadisid khamiis walba. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Haddaan usoo imaado xeerkan, sideedaba xeerarku markooda horeba koley laba meelood bay laga soo aasaasaa oo curintoodu ay ka timaadaa. Mar golaha baarlamaanka ayaa curiya oo waxa weeye guddiyada ama markaa xidhiidhka la leh cidda baahiyaha markay arkaan bay curiyaan. Marna waxaa curiya waxa weeye institutionska dowladda ee kala duwan ee hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan. Xeerkan sidiisaba waxaa curiyey wasaaradda, xukuumadda curisay, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, kadib markay aragtay baahida loo qabo, maadaama xooluhu muhiimad gaar ay noo leeyihiin, dhaqaalihiinu ku tiirsan yahay, nolosheena oo dhan ay ku tiirsantahay, dad xoola dhaqataan nahay. Markii la arkay in muhiim ay tahay in xeerkan wax badan dabaqayo, kor u qaadayo sugnaanshaha dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo caafimaadkooda, ayay xukuumaddu waxay ka duushay inay abuurto xeerkan. Muddo adigu daraaf ahaa, alxamdulilah, iminka wuxuu marayaa finalkii ugu dambeeyey. Waxaa ansixiyey golaha wasiirada markii wasaaraddu u qabatay kulano fara badan, in badan doodo fara badan loo qabtay. Waxaa loo gudbiyey garyaqaanka guud, garyaqaankuna wuxuu isu gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada uu madaxweynuhu jeergaraynayo iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxay ansixiyeen Arbacadii. Sidaa kadib wuxuu gudbayaa un jaranjaradii, jaranjaradooyinkii caadiga. Inta haddaan kaga imaado, xeerkan wuxuu ka kooban yahay, waxaa loogu talagalay xeerka waxa la yidhaha xeerka macsharada ama karantiinada dhoofka xoolaha. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay sagaal qaybood ama sagaal cutub buu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 39 qodob oo waxa weeye qodob kasta faqrado kala duwan iyo points kala sii kala duwan uu leeyahay. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa, waxaa loogu talagalay in lagu dabaqo meelaha kale ay ka midka yihiin, tusaale ahaan maamulka macsharada. Sidaad ka wada warqabtaan ama wadankeena waxaa ka jira macsharo kala duwan. Dhammaan macsharadaas oo dhan inuu lagu maamulaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay dhammaan rukhsad bixinaha kala duwan ee ay leeyihiin, hadday tahay macsharka la siinayo, dhakhaatiirta la siinayo, wax kastoo waxa weeye rukhsad ku saabsan, rukhsad bixinta, rukhsad cusboonaysiinta, rukhsad la noqoshada laalidda, waxaasoo dhan buu dabaqaya. Wuxuu kaloo ilaalinayaa xeerkani badqabka weelka inta badan lagu qaado, ama maraakiibta ha noqoto ama gaadiidka ha noqoto, maraakiibta kala duwan ee lagu qaado gaadiidka xoolaha lagu dhoofiyo. Wuxuu kaloo xeerkani waxa weeye xoogga saaraya daryeelka xoolaha, maadaama xooluhu yihiin mayeedhaan, lafdhabarta yihiin, mayeedhaan yihiin, xuquuqo fara badan bay leeyihiin. Oo waxa weeye in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha, maadaama dee xoolihii xoolo meel lagu xareeyey ama markab lagu xareeyey ha noqoto ama macshar lagu xareeyey ha noqoto ama gaari ama saylad, waxa weeye wuxuu damaanad qaadaya inay helaan wixii ay xuquuq u lahaayeen. Sida xooluhu, sida dadka biniaadanka uu xuquuq u leeyahay, ayay waxa weeye xooluhuna xuquuq u leeyihiin. Waxaa ka mid ah macsharada ama karantiinada waddanka inta badan waxaa lagu isticmaalaa daawooyin iyo tallaal kala duwan. Dhiigag baa lagu qaadaa, sample ama muunadaha lagu qaadaa, waxaasoo dhan buu maamulaya. Tusaalehaan calafka xoolaha la siinayo, dawooyinka la siinayo, oontooda ama waxyaabaha biyaha ama cuntada kale la siinayo, dhammaan waxaasoo dhan buu waxa weeye uu taabanaya. Dhoofka xoolaha ka mid a kuwa lasoo celinay ama lasoo dejinay, waxaa laga yaabaa xoolaha marmar in lasoo celiya, laga yaaba nidaamkii loo soo mari lahaa. Waxaa laga yaabaa sometimes inaan u baahanaba inaan xoolo meelo kale inagoo soo dhoofsano, inagoo ujeedooyin kale in xoolaheena kor loo qaado oo kale. Waxaa ka mid ah in laga hortago ama la xakameeyo cudurrada oo kale, faafitaanka cudurrada oo kale ayuu qeyb weyn ka qaadanaya. Oo waxa weeye in xanuuno hadday meelo ka dilaacaan wadanka ka mid ah, Si aan ugu soo gaadheen macsharka ama goobahan xoolaha lagu karantiinayo sidii looga ilaalin lahaa. Tusaalehaan hal goob baa ama hal tuulaa xanuun ka dilaacay, xoolahaas hadday ka yimaadaan xoolo bukaa ka yimaadaan goobtaas, waxay soo gaarayaan macsharkii, ay soo gaaraan xoolihii bukay, dee waxay saameynayaan xoolo fara badan oo caafimaad qaba oo meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan iyo deegaano kala duwan ka yimi. Dhammaan intaasuu taabanaya. Waxaa kaloo jira oo kale xeerkan isna aan waxba u dhimayn xeerar kaloo horu jiray oo uu ka mid yahay xeerka hilibka oo waxa weeye la yidhahdo xeer 57/2012. Sidoo kale waxaanu gacanta ku haynaa isna xeerka caanaha oo soo hoosgelayo, waxa weeye isna aan waxba u dhimayn.
Haddaba haddii aan eegno qodobkan, ujeedada xeerkan maxay tahay?
Ujeedooyinkiisa aad bay u ballaaran yihiin, laakiinse haddaan soo yaro koobo, waxaa ka mid ah in la hagaajiyo lana horumariyo shaqada macsharada Somaliland. Macsharada xoolaha dhoofiya kolley Berberuun ku yaalaan iminka ugu badani, oo waxa weeye Berberuun bay noo shaqeysaa, macsharo ku yaalaan. Macsharadaasi siday u noqon lahaa, sidii loo hagaajin lahaa shaqada ay hayaan oo u noqon lahaayeen shaqo caalamka la jaanqaada ama macsharada caalamka ama standardska kala duwan ee caalamka ka jira inay la jaanqaadi lahaayeen. Waxaa ka mid ah in la tayeeyo, in la hagaajiyo tayo ahaan iyo adeeg ahaan iyo shuruuc ahaanba. Shaqooyinka ay hayaan ay ka mid tahay in tayadii macsharka kor loo qaado, in adeeguu bixinayay noqdo adeeg hufan oo waxa weeye lagu soo dhiiran karo uu noqdo, iyo inay la jaan qaadayaan shuruucaha ka jira caalamka oo wadamadan xoolaha u dhoofinayna shuruucay leeyihiin, inuu dabiqi karo shuruudaha. Waxaa ka mid ah inay sidii kor loogu qaado, maadaama ay wasaaradda qaranka, wasaaradda xanaanada xooluhu ay qaranka uga mas'uul tahay xoolaha, hadday dhoof tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax soo saar tahayba wasaaradda ka mas'uula. Sidii koor doorka wasaaradda ku leedahay arrimaha dhoofka xoolaha macsharada la xidhiidha, sidii wasaaradda door muuqda ay ugu yeelan lahayd maamulkooda iyo waxa weeye korjoogtoyntoodaba, hadday maamul tahay, hadday kormeer tahay, siday u korjoogtoyn lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa xooluhu markay dhoofayaan, tusaalahaan dekeda oo kale markay ka dhoofayaan, xuduudaha markay ka soo gelayaan oo kale, sidii loo waxa weeye caafimaadkooda iyo waxooda oo dhan loo hubin lahaa ayaa ka mid ah.
Haddaynu eegno qodobka shanaad, waxaa jirta karantiimeyn xoolaha oo ah, maxaan ku dhaha, ama xagga oonta xoolaha ha ahaato ama dhoofinta ha ahaatee amaba soo dejinta ha ahaatee, maxay tahay karantiimeyntaasi?
Karantiimeyntaasi waxay tahay inta badan berigii COVID ku dhacay ayay aada u soo shaac baxday, oo waxaa laga yaabaa berigii covidku markay dadku dibadaha ka imanayaan, waxaan arki jirnay iyadoo la leeyahay hudheel baa lagu xidhay dadkii, dadkaasoo laga shakisan yahay ama xanuunkii looga shakisan yahay. Marka karantiimeyntan waxaa looga wadaa tusaale ahaan marka xoolihii yimaadaan, xoolihii deegaano kala duwan bay ka imanayaan, gobollo kala duwan bay ka imanayaan. Waxaa laga yaabaa in xanuuno qaar qabaan aan markaa la arki karin. Xanuunku waxaa laga yaabaa qofkii oo ama neefkii ama xoolihii dadkuba oo lamid, waxaa laga yaabaa muddo ku jiri karaa jirka neefka oo aan wax calaamada muujin karin, oo uu ku soo dhaafaya meelihii xuduudaha iyo meelihii sayladaha lagu soo baadhayay ayuu ku soo dhaafi karaya. Marka waxaa laga yaabaa 7 casho kadib oo kale inuu neefkii dee xanuun lagu arko. Marka xoolihii waxaa loogu talagalay tusaale ahaan 21 casho oo kale inaanay ay joogaan bartaa joogaan macsharada oo kale lagu hayo ugu yaraan, iyadoo loo eegayo hadba wadamada xoolaha aynu u dhoofinaa shuruudo iyo nidaam gaaray leeyihiin, oo wadan baa ku odhanaya waxaad ku soo haysaa dhowr iyo 20 casho ku soo hay, wadan baa dhowr iyo 30 ku odhanaya. Laakiinse wuxuu xeerkan qeexayaa inaan xooluhu ay ugu yaraan macsharka joogaan oo si dheeli ah loo jeegarayo 21 casho. 21-ka casho waxaa la kala ilaalinaya kuwii horu joogay caafimaadka qabay iyo kuwa cusub laftigooda waa la kala karantiiminayayo. Macsharku xeerku wuxuu jeedinayaa macsharku inuu qeybo kala duwan uu yeesho, oo qeybta xooluhu ka soo galaan, qeybta ay ka baxaan, qeybta xoolaha buka lagu hayo, qeybta xooluhu markay cusub yihiin lagu hayo, qeybta xerguulada la dhaho ama oo marka koowaadba lagu hayo, iyagana muddo lagu soo hayo intaan macsharka gelin. Marka karantiimeynta haddaan u soo imaado, waxa weeye xoolihii in macsharkii lagu hayo muddo cayiman si looga baaraandego caafimaadkooda.
Maxaan ku idhahdaa, haddaba haddii aynu eegno isagana qodobka lixaad, waa maxay hanaanka xoolaha loogu ogolaanayo maxjarka iyo xeryaha bannaan ee lagu xireynayo?
Xanaanada waxaa ka mid ah xooluhu markay ka imanayaan gobolada ama degmooyinka kale, waxaa loo soo jaraa warqad dhaqdhaqaaq shahaado ah oo movement permit la dhaho. Xoolahaasi waa inay soo maraan kantarooladaas, waa inay warqadaas sitaan, oo waxa weeye xoolo aan la soo baadhin oo la soo jeegarayn oo aan dhaqdhaqaaqooda iyo halkay ka yimaadeen aan lala socon inaan loo ogolaan inay soo galaan, sababtoo ah meelay ka yimaadeen, xogtoodii, waxoodii oo dhanba waxa weeye Lama hayo. Marka waxaa lagu sii hayaa xeryo ka horeeya oo xero guulada la dhaho ayaa marka hore lagu dejiya. Markaa kadib baa marka xogtooda oo dhan iyo nidaamkooda oo dhan la saxo ayaa loo ogolaanayaa inay usii gudbaan markaa macsharkii qeybihiisii kala duwanaya shaqadu ka socotay.
Qodobka toddobaad, baadhista caafimaadka xoolaha, oonta xoolaha iyo calafkooda. Waa maxay haddaba qaabka loo baadhayo in ay helaan xoolahani caafimaad, cunto haddii ay noqoto iyo calaf haddii ay noqotoba? Waxa weeyaan qodobka toddobaad.
Haddaan yaro dul istaago, xooluhu waxay leeyihiin asaasiyaad kala duwan sida biniaadamkuba u leeyahan hore usoo sheegay. Xooluhu intay macsharka ku jiraan dee meel uma foofi karaan, oo waxa weye xooluhu waxaa laga yaaba markay dee dhulkeena caadiga ama deegaanada caadiga joogaan iyagaa calafkooda iyo cuntadooda dee raadsado, waxa weeye waa caadi bay leeyihiin. Laakiin marka lasoo xareeyo macsharka ku jiraan, waxaa waajib ah inay xooluhu helaan biyo iyo caafimaad, biyo iyo cunto bad qabta oo waxa weeye si joogtaa loo siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay heli karaan wixii daaweyn markaa u baahan ama tallaal u baahan in la siiyo, waxa weye iyadoo loo raacayo shuruudaha kala duwan. Waxaa jira xoolo la qabto oo waxa weye marka la baaro dee la shaybaaro oo waxa weye la reebo oo waxa weye la geliyo qeybta quarantineka ama qeybta karantiinka la geliyo. Qeybta laftigooda wuxuu xaq u leeyihiin waxa weye inay helaan dawooyinkii ay markaa xoolahaasi u baahnaayeen in la siiyo ayaa waajiba.
Qodobka sideedaad, goobaha baadhitaanka xoolaha ee maxjarka hortii. Intaan macjarka la geynin, goobaha la baadhayo ee la doonayo inay soo galaan xooluhu waa kuweese, maxay yihiin?
Way badan yihiin. Waxay kasoo bilaabmaan goboladay kasoo bilaabmaan, sayladay kasoo bilaabmaan. Tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato saylada Burco kale ama saylada Wajaale ama saylada Hargeysa oo kale, markay koowaad ay yimaadaan sayladaha laftigooda waxaa ka horeeya xuduudaha ama hadday borderska kala duwan meelaha xooluhu ka yimaadaan ama meel kale kasoo gelayaan in lagu baaro. Saylada marka lagu baaro warqad baa loo soo jaraya marka la hubiyo caafimaadkoodii. Saylada waxaa lagu baaraa un waxaa lagu baaraa inspection un baa la sameeya, wax dhiiga lama qaado. Waxaa la sameeyaa uun in xoolihii caafimaad qabaan si duleed ayuun baa loo eegaa, warqad baa loo soo jaraa. Macsharka markay yimaadaan waxaa lagu rogaa qeybaha kala duwan ee macsharka ka horeeya, xeryaha ka horeeya intaan macsharka gudaha soo gelin. Haddana mar labaad baa la jeegaray caafimaadkooda. Wixii gaadhay kusoo xanuunsaday ama ku jabay ama dhibaato kale kusoo gaadhay oo dhan baa la eegaa. Gaadhigaas sidee xaaladiisa oo dhan baa la eegaa. Waraaqahan iyo dukumentigan uu xoolahani lahaayeen raadraacoodii ayaa la eegaa. Markaa kadib baa waxaa loo gudbaa shaybaadhadii kala duwan iyo inay markaa loo ogolaado inay macsharkii soo geli karaan oo waxaweye shaybaadho loo sii sameeya.
Qodobka sagaalaad, doctore, nidaamyada loo raacayo haynta xoolaha maxjarka hortii. Waa nidaam loo raaco sideedaba markaa inta xoolaha meesha lagu hayo intaan maxjarka la geyn, tii horunbay la yaro dhowday.
Ha, waa qayb Waa qeybtaasun weeye.
qodobka sagaalaad.
Waxaa la sameynayaa un waraaqaha dhaqdhaqaaqa, warqadda dhaqdhaqaaqa ay siteen ayaa la jeegaraynayaa. Xoolahani nooca yihiin, tiradoodu, meelahay ka yimaadeen, yaa lahaa, xillimay soo galeen, sayladda xillimay ka yimaadeen. Tusaale ahaan hadday dee xoolahani sayladii ka yimaadeen oo gaadhigu dee muddo dheer jidka kula soo jiro oo kale oo warqadan lasoo jaray sayladda Burco laga soo jaray dee waqti hore, dee wayna su-aal baa imanaysaa, xoolahan intaasoo dhan ma gaadhiga saarnaayeen? Waxaa ka mid ah xoolaha gaadhi keliya wada, in xooluhu inta badan markay dee aan la isku rari karin oo kale, inkasta aanay taasi aan inta badan dhicin, laakiinse haddana xeerku waa in xeerka lagu caddeeya in xoolaha gaadhigii xoolo gaaraba, tusaale ahaan ari iyo geel oo kale, aan gaadhigii aanu wada qaadi karin oon xaggii hoosena ari saari karin, xaggii sarena, xaggii hoosena lo saari karin, xaggii sarena geel saari karin ama aanu u kala qaybin karin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan hayntan meelaha xoolaha lagu haynayo mar walba in badqabkooda fayadhowrka deegaanka la ilaaliyo. Tusaale ahaan haddii duulaanadii ka dhalanayaan, cayayaanadii ka dhalanayaan, wixii oo dhan waxa weeye in sidii loo maamuli lahaa, loo joogteyn lahaa in la sameeyo ayaa ka mid ah meelaha lagu sii haynayo oo xaaladooda lala sii socdo. Waxaa ka mid ah in tusaale ahaan buufinta oo kale inaanay deegaanka marka la buufinayo oo kale inaanay deegaankii aanay waxba yeelin, oo haddii dulinka laga buufinayo xeryaha ka horeeya maxsharka ka horeeya ee lagu soo buufinayo inaan lahayn inaanay shilintii ama cayayaankii kale inaanay ku fidin, oo mar walba waxa weeye xeryaha aada loo kantaroolo.
Qodobka 10aad, waa maxay shaybaadhka xooluhu?
Shaybaadhka xooluhu waxa weeye waa muunada laga qaado ama sampleska ama dhiigga kala duwan ee xoolaha laga qaado. Xanuuno kala duwan baa laga baaraa, habab kala duwan baa loo baaraa. Inta badan waxay ku xidhan tahay wadamada aynu xoolaha u dhoofinaa.
Wadan kasta shuruuc gaara iyo nidaam gaara ayuu leeyahay. Wadamada qaar baa ku odhanaya brucella 100% iga soo baadh. Wadamada qaarna waxaa laga yaabaa inaanay lahaynba, inaanay ku odhanba brucella kasoo baadh, laakiinse haddana xanuuno kale kasoo baadh. Marka dhammaantood waa in la wada waafajiyaa shuruudaha wadankeena u yaala iyo kuwa wadanka loo dhoofinayo, iyadoo la iswaafajinayo. Waa in shaybaadh lagu sameeyaa, shaybaadhkaasoo procedure iyo nidaam loo uu xeerku jidaynayo, qaabka loo qaadayo, qaabka loo soo gudbinayo, qaabka loo report garaynayo, qaabka hadhowto waxa weeye warbixinta kasoo baxda laftigeeda qaabka loo maamulayo. Marka waa wado dheer oo waxa weeye dee mas-uuliyiin kala duwan iyo meelo kala duwan gelaysa, oo kasoo bilaabmaysa ilaa qofka qaadaya, ujeedada loo qaadayo, qaabka loo qaadayo, qaabka loo soo gudbinayo, qaabka maamulada ama dadkan madaxda ka qeybaha kala duwan ay u wada xidhiidhayaan. Dhammaan waxa weeye waxa hoos imanaya oo dhan, qodobadaas oo dhan baa hoos imanaya.
Qodobka 11aad, doorka wasaaraddu ay ku leedahay maamulka maxjarka.
Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa, kolley waa qodobka ugu badan ee wuxuu ka kooban yahay 29 qodob. 29 qodob wuxuu u qaatay inay waxa weeye si loo ilaaliyo, loo hubiyo adeegaas inuu noqdo mid sax. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay wasaaraddu roolkeedu ay tahay dejinta siyaasadaha, xeerarka iyo fulinta shuruucda iyo guud ahaan isku xidhka wada shaqeynta macsharka iyo wasaaradda, iyadoo la mideynayo habraacyada loo marayo, oo waxa weeye habraacyo isku wada mid ah la wada waafajinayo macsharada. Waxaa ka mid ah bixinta adeegyada macsharada, oo waxa weeye inay korjoogteyn ku sameyso, oo marka laga yimaado dejinta siyaasadaha iyo xeerarka iyo fulinta waxaas oo dhan, marka laga yimaado in mar walba dhaqdhaqaaqii iyo adeeg bixintii macsharada ay wasaaraddu korjoogteyso oo ay wasaaraddu gacanta ku hayso, hadduu public yahay iyo hadduu private yahayba ay wasaaraddu maamusho. Waxaa ka mid ah inay wasaaraddu ku dabagasho oo ku ilaaliso xaydaabkan macsharka marxaladda ku sugan yahay inuu noqdo, hadday tahay xoolaha iyo qaabka loo baarayo iyo qaabka loo haynayaba, inay ku kor joogteyso wasaaraddu ma la jaan qaadaya macsharkaasi standardska ama heerarka kala duwan ee caalamka u yaala. Inta badan Sacuudigan u dhoofina, Carabtan u dhoofina, wadamo kaloo fara badan baan u dhoofinaa. Waxaa jira heerar standard ah oo laysla wada yaqaano, waxa weeye hay'adaha adduunka, hay'adda adduunka xoolaha u qaabilsan oo la yidhahdo WOAH, waxay leedahay standards kala duwan iyo nidaam kala duwan. Wasaaradda roolkeedu waxa weeye inay macsharada ku ilaaliso roolkaas. Waxaa ka mid ah inay bixiso ruqsadaha. Ruqsaduhu hadday yihiin kuwii macsharka, hadday yihiin in la cusboonaysiiyo, in la hakiyo, shaqaalaha laftigooda qaabkii loo maamuliyo, dhakhaatiirta, shaqaalaha dhakhaatiirta ah, hadday ajaanib yihiin, hadday yihiin kuwo dee muwaadiniin ahba, qaabkii wasaaraddu waxa weeye u maamul lahayd.
Aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaynu qodobada ku joojinaynaa, sababtaa buuggu aad buu badan yahay. Waxaynu samaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo toddobaadka dambe ayaynu qeybta kalena soo qaadanaynaa. Bal markan haddaba aan eegno khadka ugu horeeya, cidda hoodiyo nasiib u yeelatay, sababto ah waxaan filayaa inay dee dhegaysanayeen qodobada. Bal hadda wax su-aala hadday ka qabaan in ay ina soo weydiiyaan, doctoorku wuxuu idin yahay diyaar. Bal khadka ugu horeeya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Waa soo dhawow, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhawey, waana mahadsantihiin Basha Cali Xuseen iyo doctoorka, waan salaamaya.
Wal waan kaa qaadnay.
Waa qodobada inta soo qaaday dhaafeen. Haddana xanaaneynta xoolaha iyo maaragtay xoolaha in la daryeelo mar walba waa muhiim. Dee xooluhu waayo dee xooluhu waa lafdhabartii moogta.
Waa run.
Marka waxaad arkaysaa gaadiid badan xoolaha sidoo si magarata khaldan u qaadaya.
Haye.
Marka maxaa iga qorshaa baan leeyahay.
Haye doctor.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Way jirtaayoo waxa weeye dhibaatadaas way jirtaa. Xeerkan wuxuu jidaynayaa in dhammaan waxa weeye gaadiidka lagu kantaroolo markay baxayaan oo kale la jeegareeyo, markay Berbere tegayaan ama Burco soo gelayaan in la jeegareeyo, kantarooladu awood dheeraada la siiyo. Xoolahani xilligii saxda ahaa ma sidaan, oo waxa weeye waqtiyaan xoolaha la qaadi karin baa jira. Waxaa jira lambar gaarigu qaadi karo, gaari kasta lambarku qaadi karo waa la ogyahay. Xoolahaasi ma yihiin lambarkii loogu talagalay, ma yihiin hawadii ku filayd oo kale ma helayaan inay aanay dee xoolo baktiya baa laga yaaba hadduu doono gaarigiiba inuu sido. Gaarigu xeerku wuxuu dhigay macnaha waxa weeye in markaba neefkii baktiyo kale in gaarigii laga saaro, inuu inankii la socdo. Waxaa kaloo jira isna uu xeerkan xoog u saarayaa badda Maraakiibta qaada, maraakiibtaasi inay leeyihiin iyana sidaas oo kale in cawskii ama calafkii xooluhu intaanu markabkaasi dhaqaaqin ama xoolaha la saarin, waa in la eegaa inuu markabkaasi caws ku filan xoolahaas intay sii socdaan, muddaday sii soconayaan, inay markabkaasi diyaar ku yihiin intaan neef la saarin. Waxaa ku jirta inuu biyihii leeyahay, waxaa ku jirta waxa weeye inuu hawadii leeyahay, xooluhu inay hawo heli karaan oo waxa weeye hawo ku filan inay heli karaan. Waxaa ka mid ah in fayadhowrkii ama badqabkii, nadaafadii meeshaas si aan xanuun uga dilaacin, in markabkaas waxa weeye isagana lagu ilaaliyo, la jeegarayo oo mar walba la siiyo. Hadduu markaas markabkaas u noqon waayo, uu la arko inaanu qaadi karin ama aanu shuruudaha buuxin, waxa weeye inaan la siin shahaadadii uu ku qaadayey xoolahaas. Marka dhammaan waxa weeye xooluhu xuquuq badan baa iminka, dee tacadi badan baa laga yaaba in gaadiid leydu, laakiinse wax badan buu ayaa lagu ayuu ka tari doonaa.
Aad baad mahadsantay, doctore. Hallo.
Haa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la soo dhowo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Axmed Maxamed Cabdi baa lala magacayga, waxaan kasoo hadlayaa Xidhxidh, gobolka Daadmadheedh.
Haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa walaal Faysa.
Haa.
Wuxuu ka hadlayaa caafimaadka xoolaha.
Lamaad socon soo maaha?
Waan la socday maya.
Qodobuul ka hadlaayay maxay ahayd tolay buug xoolaha u muhiim ah oo qodobadiisii haddii aanad la soconinna dee qodobada aad baan uga xumahay, markii hore lama soconin, qaar baasaa dadka u lugoynayaa. Bal hadda khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Khadka xiga, halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waan ku maqlayaa. Waxaan laga hadlayay xeerka xoolaha.
Haa, xeerka xoolaha laga hadlaayay, waad la socotay adigu? Haa.
Dhoofka marka xoolaha saylada oo kale marka ay joogaan, waxaa dhacda in meelo banaan ahoon hadhba lahayn ay arigu in badan oo ilaa 6 saacadood uu maaragtay yaallo, uu dhinac isku hayo, bacadkaasna hayo, cuntana aan cunahayn.
Haye.
Marka qorshaha iyo xeerarka ma ku jirta arigaas saylada markuu joogo si loo daryeeli lahaa?
Aad baad mahadsan tahay. Haye, doctor.
Xeerkan inta badan wuxuu xoogga saarayaa, sida ka muuqata, xeerka macsharada. Laakiinse waxaa laga sameynayaa oo laga abuurayaa karantiinmo, waxaa laga abuuraya xeer nidaamayaal baa laga sii abuuraya oo kasii dhalanaya. Way jiraan iminkaba, way jiraan. Dee baahideena iyo adigu dhaqaalaheenu aada u hooseeya, laakiinse haddana inta badan waxa weeye wasaaraddu way dadaaleysaa. Meelaha qaar waa laga yaabaa inay ka jiraan iminka, laakiinse mar walba waxa weeye inay xooluhu helaan hadh, biyo iyo cunto ama calaf inay mar walba helaan waxa weeye waa waajib. Dadaal badanna way ku bixisaa wasaaraddu siday u heli lahayd sayladaha loo horumarin lahaa. Marka waxa weeye way socotaa, qorshihii wuu socdaa. Meelaha dhiman sida ugu dhaqsiyaa badan in loogu sameeyo hadharkaas ayaa insha Allah waxa weeye qorshaha wasaaradda ku jira hadday jiraan. Tusaale ahaan iminka Hargeysa iyo Berbera, Hargeysa iyo Burco oo kale sayladahooda hadh fiican way leeyihiin, laakiinse haddana kolley uun weli waxbaa ka dhiman. Waxa weeye mar walba waxaa laga yaabaa in baahidii taa in agabkii ama dhismayaashii meesha ka jiray iyo xoolihii ay kala bataan. Tusaale ahaan xilliyada Carafadoo kale waxaa laga yaabaa inay aada u kala bataan. Haddana insha Allah mar walba waxa weeye waa qorshaha way ku jirtaa in waxa weeye hadharkaasi ay la horumariyo, la ballaariyo.
Aad baad mahadsan tahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Waa la soo dhawo, bal magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magaca Ibrahim, waxaan ka soo diiqa leela.
Haye.
Waxaan weydiinayaa doctorka.
Haa.
Haddii yacniga xoolihii markay saylada soo gelayaan, dee xooluhu iyagoo qaar kuwii qaar kale ay saylada iskugu imanayaan.
Haa.
Maxaa aynaan marka haddii ay isdhex galaan oo dee loogeynka bukiinka bad qaba, maxaa lagu kala marka maxaa xalku muxuu noqonaya marka?
Waxaa jirta xooluhu marka waxaa jira sayladaha waxaa jooga dhakhaatiir baa wasaaradda xanaanada xoolaha u joogta. Dhakhaatiirtaasi waxay jeegarayaan badqabka caafimaadka xoolaha, kuwa la qalayo iyo kuwa dhoofayaba. Iyagu inta badan ma sameeyaan shaybaadh si joogto ah, lama sameeyo, laakiinse waxay ku eegaan un muuqaal duleed xoolahaas caafimaadkooda guud ayay eegaan. Markaas waxa weeye in xoolahaas wixii xanuunsanaya inay joojiyaan oo waxa weeye ay ku dhuftaan shaambadda casaanka. Laakiinse markay gaadhaan macsharada, markay gaadhaan, waxaa jirta in shaybaadh markaa loo sameeyo xoolihii, waxa weeye shaybaadhadii in lagu soo saaro. Laakiinse marka ay sayladaha joogaan waxaa lagu kala saari karaa uun aragun baa lagu kala saari karaa. Wixii markaa shaambad casaana ayaa neefka lagu dhuftaa, lama qali karo, lama dhoofin karo.
Aad baa mahadsan tahay, doctore, Daktar Maxamed. Aad baan kugu mahadcelinayaa sida wanaagsan inaad waqtigaaga noo soo siisay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullaahi barakaatu. Waal soo dhow, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhowahay, magacaygu waa Fiimo Xariir.
Codkaagana kor u yara qaad.
Waa Fiimo Xariir oo joogta magaalada Hargeysa.
Haye, soo dhowo walaalo.
Walaalo, in badan buu ka sheekeeyey qodobada xagga maxsarka iyo caafimaadka xoolaha. Laakiinse xooluhu intaanay inagu xiiladeena marka laga iibiyo inagu aynu macaamilayno, maxaa uga qorshaysan caafimaadka baan leeyahay?
Ayaad baad mahadsan tahay. Yacni waxayna tusaasheena weydiisay wax weeyaan, haddii in caafimaadkii xoolaha iyo qodobadii lagu soo qaaday maxjarkiiba, kuwan inagu aynu isticmaalayna maxaa idinka qorshaysan?
Kuwan waxaa nooga qorshaysan, aniga horu sheegay, waxa weeye in la sameeyo checkinga la sameeyo. Checkinga marka la sameeyo, checkinga laba jeerba waa la sameeyaa. Markaan u imaado kuwaynu cunayno, mar waxaa lagu jeegareeyaa sayladda oo dhakhaatiir baa jooga. Aniga horu sheego, neefkii dee aan marka ay ka shakiyaan waxa weeye waa la sameeyaa. Marka la yimaado habeen walba meelaha xoolaha lagu qalo, xaradhigyada ama kawaanada, habeen walba waxa uu jooga oo si joogta uga shaqeeya oo permanent uga shaqeeya dhakhaatiir baa uga shaqeysa. Dhakhaatiirtaas waxay jeegareeyaan caafimaadka xoolaha la qalayo oo mar labaad ayaa la jeegareeyaa. Dhiigag baa laga qaadaa. Waxaa la jeegareeyaa neefkii markii la qalay. Waxaa laga yaabaa neefkii oo dee markii hore caafimaad qabay, haddana waxaa laga yaabaa qeybo ka mid a jirhkiisa ama organiskiisa kala duwan, beerkoo kale ama sambabadoo kale, ama waxaa laga yaabaa in xanuuno ay dee organis ka mida ka muuqdaan. Marka waxaa la sameeyaa markaa koowaad, marka neefka saylada laga soo fasaxo oo shahaadadii lasoo siiyo, haddana qeybta labaad ee saylada galabtii la keeno, habeenkii la baaro oo la jeegarayo. Haddana marka la qalo, organiskii gudaha sii jiray ayaa la eegaa, inay organiska laftigooda waxaa laga yaabaa inay qaab qayb caafimaadka bulshada ay wax u yeeli karto, sida beerkoo kale. Markaa kadib haddii organiska wax lagu arko ama nabara lagu arko kale neefkii ama dee cadkaa gaarka ah, haddii xaaladiisa iyadoo la qiimeynayo in cadkaa gaarkaa ama organkaa gaarkaa la joojiyo. Waxaa laga yaabaa neefka in kala badh la yidhaahdo neefka lama cuni karo, iyadoo xaaladda dhakhtarku qiimeynayo. Waxaa laga yaabaa neefkii oo la qalay oo wax walba u diyaar ahaayeen, haddana inuu dhakhtarku go-aan gaari karo oo yidhaahdo neefka waxa weeye lama cuni karo, uu sidaa ku joojiyo.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Khadka kale aan eegno. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullahi barakaatu. Soo dhowo walaalo.
Waan dhawey, Fiisa Cali Xuseen, xaaladu soo kay maaha?
Waa okay walaale, soo dhawow.
Waan dhawey walaal, adiga doctorka waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waa Maxamed kusoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waan kusoo dhaweyneynaa.
Aad baad umahadsantahay walaal. Waxaan doonayay Fiisay. Horta barnaamijku ma wuxuu quseeyaa un xoolaha, gaar ahaan adhiga, maanay shinidii oo kale, digaagii oo kale, xoolaha aan ku jirno iyaga in la xanaaneeyo, la daryeelo?
Me saaka waxa baanu ka hadlaynay walaala xeerka macsharka.
Xeerka maxsharka.
Xeerar haa.
Waa saxay, barnaamijyadaasaan jeclay inaad noogu soo dartaan.
Haddii ilaha idhaahdo.
Si bulshada loogu dhiirigeliyo shinida dhaqashadeeda.
Haye, bal hadda khadka xiga aan eegno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullaahi barakaatu. Soo dhawaada walaal.
Waa soo dhaweey, waan idin salaamaya adiga iyo dictoorkaba.
Waan kaa qaadnay.
Waa Xiis Cabdi Yuusuf oo joogayna guuxaa. Yacni xanaanada xoolaha, masalan ina guuxaa markay geela oo kale hawd ka yimaado, waxaa laga yaabaa inay bacadkaa iska joojiyaan, siidkaa soo buuxo, geela cabaadayu bacadka taagan yahay. Kolkaa dee halkan kolle xanaano xoolaad ma joogto, haddana yacnihii in xilliyada ay xoolu badan yihiin oo kale laga warhayo oo xanaanada xoolaha qudheeda iyo dad ma garanaysaa laga warhayo way fiican tahay. Ilaahun baana ilaalin kale ee dee dhulku wuu ballaadhan yahay. Maxaa markaa uga qorshaysan xanaanada xoolaha inay xoolahaasi iyaga oo bad qaba yimaadaan sayladaha?
Aada baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay qofkaa kasoo hadlayeyna guuxa. Way jirtaa oo dhibaato aad iyo aad waxa weye laga wada dheersan yahay ayaa ka jirta qaabka xoolaha dadka. Horta marka koowaad waxa weye waxaan faraynaa in dadka xoolaha soo qaadaya, weliba gaadiidleyda ama ganacsatada laftigooda, inay Ilaahay ka cabsadaan. Oo waxa weeye waxaan waa bini, waxa weeye waa bahaayin, waa mayeedhaan, ma hadlayaan. Waxa weeye aakhiradaada waxa weeye qofkaas waxa weeye dee wax badan badan ayay u dhimaysaa. Wasaaradda waxaa ka go-an mar walba waxa weeye kantaroolada cid kasta ay ku qabato inay mar walba dembigaa ciday ku qabato Inay waxa weeye sharciga ay la tiigsato, sharcigaasi wuxuu ka qabo ay ku qaado, la waafajiyo ayaa mar walba ka go-an. Dadaalkeeduna ma yara. Dadka bulshada laftigooda waxaan faraynaa, iyaga laftigooda waan ku wacyigelinaynaa, bulshada kale ee deegaanada ku nool mar walba waxa weeye inay howlahan oo kale ay nagala shaqeeyaan oo ama soo gudbiyaan oo soo sheegaan dee qofka caadaystay ama qofka xilligaas sameynaya. Dadka laftigooda ay ku yidhahdaan dee xoolihii wasaaraddu meel walba ma gaari karto, wadankii wuu badan yahay, tuulo walba waxa weeye way ka dhici kartaa. Marka mar walba waxa weeye way ku dadaalaysaa sidii dadka sharciga loo waafajin lahaa oo xeerkan lagu dabaqi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaamatullaahi barakaatu. Magacaaga iyo walaalkaad ka soo hadlayso?
Waan salaamay, magacaygu waa Saaro, Hargeysa ayaan joogaa.
Haye.
Zayjay, xeerka xoolaha laga hadlayay maanta, dee xeerka xoolaha horta waan soo dhaweyneyna.
Haye.
Dawladdaa ka daba hadhina waan leeyahay. Maalmahana waan maqlay in xeerar badan dadka kulley wararka dhegedhegeeyaanayo. Beryaan xeerarka xoolaha way nagu yara badan yihiin oo waxaan malaya in dawladdu usoo yara jirtay qaybta xoolaha.
Maasha Allah. Haye, xooluhunba u fiican ila inoogu soo jeestee.
Dee haya, dad waxaynu nahay aan xoolaha dhaqan laakiin hilibkooda un jecel.
Haye.
Isay xeeryaha xoolaha lagu xereeyo dadka horta aad bay u gaajaysiiyaan oo wallaahi dadka raacigu dee horta danka ma galaan. Wasaaradda la socoto oo dee xoolihii daryeelaysaana ma jirto, wasaaraddu halkay yimaadaan unbay ku sugan tahay.
Haye.
Marka horta sida doctoorku sheegay, dadka waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Qofka xoolaha iibsanaya ee xereysanaya inuu cawskooda raacsado weeye.
Waa sidaa.
Marka waan soo dhaweynayaa xeerkan. Doctoorka waxaan weydiinayaa, xeerkan gobolada dhammaan ma wada gaadhaya, bari ilaa galbeed, oo ma hirgelaya, ma shaqaynaya?
Aad baad mahadsan tahay walaal. Haye.
Ha, waxa weeye xeerkan wuxuu lagu dabaqaya oo dee ka shaqeynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka gobol walba, degmo walba, goob walba waxa weeye wax xeer loogu talagalay inuu ka shaqeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dhakhtar Maxamed Cabdi Xuseen. Aan kugu mahadcelinayaa sida wanaagsan eed waqtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo anigoo Fayse Cali Xuseen. Waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo, ammaanaal iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.